Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah shacab weynaha reer Puntland, gaar ahaan caasimada Garoowe, ayaa xaflada laga dhigay, kuwaas oo weliba lagu taageerayo dowlad goboleedka cusub ee lagu magacaabo Waqooyi Bari. Bal xoogihii u dambeeyey iyo muuqaalo naga soo gaadhay caasimada Puntland ee Garoowe ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in shacab weynaha reer Puntland ay taageersan yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Halka dhinaca kalena aan idin wado kalfadhigii koowaad ee ay yeeshaan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa maanta si toosa u furmay, walowba dhinaca kalena ay berber socotay xil wareejintaas oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Bal iyadana warbixintii u dambeysay iyo muuqaalo ayaa rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii cadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda Puntland ee Garowe. Shacab weynaha reer Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, ayaa xaflado goonigooniya sameeyey, taas oo ay ku taageerayaan soo dhoweynta dowlad goboleedka cusub ee weliba ka curtay halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kaas oo ay isku bahaysteen gobolada Sanaag iyo weliba Soolba. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa muuqaaladii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Garowe ee Puntland. Waa xaflado lagu taageerayo, welibana lagu damaashaadayo maamulka cusub ee ka mid noqon doona dowlad goboleedyada kale ee ka jira dalka. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa in shacabweynaha reer Puntland aysan raalli ka ahayn ama aysan ka soo horjeedin maamul goboleedka lagaga dhawaaqay halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa laga yaabaa intan waa inta aynu aragnay, waxaa ka badan inta aynan weli arkin, iyo weliba quluubta shacabka reer Puntland oo dhammaantoodba ay wada taageersan yihiin maamulka lagaga dhawaaqay halkaas ee weliba loo bixiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Horeyto iyo halgankiina waynu ogeen in shacabweynaha reer Puntland ay ka qayb qaateen, hiil iyo hoo iyo haana ay la garab taagnaayeen dhammaantood, min shacab ilaa iyo culimo, ganacsato ilaa iyo madaxda maamulkoodaba. Isku soo wada duuduub, waxaa jira dad shakhsiyaad ah oo doonaya inay dareenka shacabka ay ka ganacsadaan. Waxaa muhima in dadkaas laska ilaaliyo, dadkaas fidnada wada ee doonaya in labada qabiil ama labada maamul ee deriska ah in layska horkeeno si halkaasi fidno iyo shaqaaqooyin ay uga dhalato. Waxaa jira dad fara badan oo weliba social mediaha sifo khaldan ama siyaabo khaldan u isticmaala, iyaga oo wada kicin bulsho iyo weliba si laysaga horkeeno labada shacab ee walaalaha ah ee welibana dariska ah, laba shacab oo dhiig iyo dheecaanba isu heray, labada dhinacba kanna uu kan caawinayo, kan kalena uu kan caawinayo. Bal ka waran dadka ka dhex shaqaynaya ee weliba fidnada ka dhex abuuraya, maxay ka faa'iidayaan? Faa'iidada keliya ay ka faa'iidayaan waxaa weeye inay arkaan in la islaayo, in la kala go'o iyo weliba in safaaradaha si toosa loo kala qaato. Social mediaha wanaagna waa loo isticmaalaa, xumaanna Waa loo isticmaalaa. Waa halka keliya ee xumaantu ay ka orod badan tahay wanaagga, welibana sida tooska ah looga faafiyo. Haddaba war iyo dhammaan shacab weynaha reer Puntland ayaa dhigtay xaflado ay ku taageerayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Runtii tanina waxa ay inoo caddeynaysaa kalgacalka iyo walaaltinimada ay u qabaan walaaladood dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sababtoo ah waa maamul cusub oo ku soo kordhay. Waa la iskaashanayaa, waa la isweheshanayaa, welibana cadowga ayaa hal meel looga soo wada jeensanaya. Haddaba fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad iska ilaalisaan dadka baraha bulshada qabiilada kala dilaya, dadka baraha bulshada xumaanta iyo fidnada ka wada, sababtoo ah marka aad live u dhex joogtid ma arkasid waxa social mediaha cayda iyo qabiilada iyo waxa ka socda. Haddii aad Garowa tagtid ma arkasid wax hadal haya dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama caynaya ama wax ka sheegaya. Haddii aad Laascaanood aad tagtidna ma arkasid wax caynaya Puntland ama wax ka sheegaya shacabkeeda iyo dadkeeda ama aflagaadeynaya. Waxay bala ka dhacday fidno oo dhan waxaad ugu imaanaysaa waa social mediaha. Waa dad qurbahaas ku wareeray oo wada homeless ah, waa dad nolosha ka dhacay oo 24-ka saac liveka ku jira ama khadka soo fadhiya. Bal shaqo ayaa loo diray, waalidkood ayaa lacag ku bixiyey oo magafe iyo tahriibayaal iyo intaas oo qarasha ayaa laga bixiyey. Markii ay tageenna waxay bilaabeen inay iska seexdaan ama inay dadka iyo qabaa'ilada ay ka shaqeeyaan sidii ay madaxa isu gelin lahaayeen. Labada beelood, labada maamul ee dariska ah, labada shacab, war waa dad walaala ah. Cid maanta kala fogeynaysa ama kala kaxayn kartahay ma jirto. Ama wax walba ha la sameeyo ama meel kasta ha la soo maro, waa kuwii markasta isgarabsada welibana iscaawiya. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano isla caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Maxaa ka dhacay maanta? Maxaase ka qabsoomay golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari? Sida halkan idinka muuqata, waa kalfadhigii koowaad ee ay baarlamaanku ay yeeshaan. Maanta si toosa ayay hawshooda u bilaamatay, waa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaana la fadhiistay golihii baarlamaanka ee hore ee XSC Khaatumo. Haddaba laba qodob ayaa meesha ka dhacday. Waa marka koowaadee, xildhibaanada soo xaadiray waxa ay gaarayeen ama lagu qiyaasayba 40 xildhibaan ayaa yimi. Intii kale meelay aaday, ama shaqay ku maqnayd ama fasax bay aaday ama meelay aadayba lama garanayo. Waxaa kale oo weliba dhinaca kale barbar socday xil wareejinta guddoomiyihii hore ee baarlamaanka SSC Khaatumo, maantase xilka ku wareejinaya guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn labada xil ayaa maanta loo kala wareejinayay. Guddoomiyihii hore shaqo fiican ayuu soo qabtay. Maanta oo ay tahay 6da bisha sagaalaad 2025-ka ayuu si toosa ugu wareejiyey xilkii guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa meel ka khayr badan ama meel fiican ama meel kaleba inuu Ilaahay uu faraj khayr qabo uu u furo, sababtoo ah 2 sano iyo weliba duruufo adag iyo xaalado adag oo dagaal ayuu ka soo saaray. Meel fiican ayuu maanta soo gaadhsiiyey. Welibana baarlamaankaas aad aragteen quruxdiisa iyo qaabka loo habeeyey ayay ku shaqayn jireen, guula fara badanna way soo hooyeen. Ugu dambeyn maanta ayuu Doctor Aadan ku wareejiyey xilka guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee weliba 5ta sano ee soo socota hayn doona. Nina 2 sano ayuu soo hayay oo ku meel gaadha, halka Doctor Aadanna uu hayn doono 5 sano oo maamul goboleed rasmiya ah. Waxay kaga eg tahay 30-ka bisha sideedaad 2026-ka, waa haddii nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer si toosa loogu gaadho. Isku soo wada duuduub, maanta si toos ayay howlahoodu xildhibaanadu u bilaabeen. Maanta wixii ka dambeeyana kal fadhiyada ayaa si toosa u bilaaban doona. Haddaba hal fariin ayaan rabaa inaan diro, fariintaas oo ah Golaha baarlamaanka halka ay ku shirayaan ama aqalka baarlamaanka runtii kuma filna, 83 xildhibaan ma wada qaadi karo, loogumana talagelin. Haddaba fariinta aan dirayo waxa weeye lacagihii musharaxiinta madaxweynaha laga qaaday iyo madaxweyne ku-xigeenka in lagu dhiso, welibana qayb bannaan oo nafis iyo jaanis ahna wuu leeyahay in isla kan laftigiisa la ballaadhiyo, la sii weyneeyo, welibana lasii qalabeeyo. Inta aan la gaadhin reer Sanaag, maadaama wax walba 50-50 ay yidhaahdeen, maanta lacagta laga qaaday musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku filan oo kaafin kara, welibana dhisi kara, baaqi ayaana ka soo hadhi kara, sababtoo ah lacag sahlan ma ahayn. Shan musharax oo min 30,000-a, shan madaxweyne ku-xigeen oo min 20,000 oo doolara, runtii waxaan filayaa intaasi inay ku filan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa lacagtaas in lagu dhammeeyo, weliba hoolka la weyneeyo, welibana hool caalamiya halkaas si toosa looga dhiso ayaan fariintaas u diri lahaa. Bal adiguna daawade, fariinta aad u diraysid ama aad ku darsanaysid commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddaan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.